Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo horkacay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayaa saaka waxay ku waabariisteen duminta suuqa loo yaqaano Gobonimo. Islamar ahaantaana waxa uu sheegay maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko inay halkaasi ka dhisi doonaan saddex hangar oo waaweyn oo dadka danyartaa loogu talagalay.
Waxaynu u samaynaynaa hawshaa ay maanta hawsha ugu dul qaadanaysaan waa dhismihii saddexdii hangeer. Saddexdii hangeerna sidaa laydinku sameeyey, kaadhka laydin siiyey ayaa qof weliba boos u helaya. Dib u dhici mayso in qofna qof ka kareeyo. Qofka idinka mida ee ka baxa ee doonaya inuu ka tagaa wuxuu ku wareejinayaa dawladda.
Dhanka kale, dadweynaha ku ganacsada suuqaasi ayaa soo dhoweeyey hawsha balan ee dowladda Hargeysa ay ka fulinayso. Islamar ahaantan waxay bogaadin u soo jeediyeen maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, kaas oo ku dhiiraday inay suuqaasi dhisaan intii dalka dib loogu soo noqday. Haddaba waa kuwan dadka ku ganacsada suuqaasi oo soo dhoweeyey hawsha dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ka fulinayso.
Si wanaagsan oo sharafla ayay hawsha u socotaa. Horaan uga si 9 bilood baanu waxaan ka sii shaqaynay. Kaararkoogii waa la siiyey, qof walba sawir baa loogu dhajiyey, meel walba sharci baa looga sameeyey. Si nabadgelyo ah bay u guureen. Shalay tole waanu abaabulay, qudradoodii way kala baxeen. Ilaahay baanu ugu baryaynaa, waanu u ducaynaa dowladdayeeda sharafta leh, maayirkayaga sharafta leh, sida cisiga leh, sida sharafta leh, sida wanaaggu ku jiro, sida naxariistu ku jirto. Maasha Allah baan leenahay, waanaanu u ducaynaynaa. Haddaannu nahay danyartii, wax naga xumina ma jirto, wax dhibaatihii ma jirto. Bannaankaasaana noo xaadhay, intiina noo dhisayey halkaasaannu ku jiraynaa.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa ninkaa waxaan ku yidhi noo dhisay meeshaa. Waxaan ku idhi hambalyadaa way noo galay, macaaridna wuu jiraa ka xun oo dhulka leh oo waxaan ku idhi annagu aan bacadkaa ku ganacsanaynay. Sooxad garatay maaha? Markaa waxaan ku yidhi annagu alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ninka ayaanu u mahadnaqaynaa, Cabdiraxmaan Soolteelko ayaanu u mahadnaqaynaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa goobtaasi soo gaadhay, islamar ahaantaana sheegay inuu ku qanacsan yahay, islamar ahaantaana soo dhoweynaya ka xukuumad ahaan hawsha baaxad leh ee dowladda hoose Hargeysa fulinayso. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Waydun la socotaan, dadkii halkan ku shaqaysan jirayba ayaa tihiin, soo maaha? Xaaladdii halkan ku jirtay, hadday caafimaad tahay, hadday dayac tahay, hadday maxaanku idhaahdaayey dhibaatooyin kale oo idin haysan tahayna, waynu la wada soconnaa. Meeshaa waa la dhisayaa, cid cid la weydaarinayaana jiri mayso. Golihii degaanka, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii, xoghayihii, xubno fara badan oo golihii degaankiina way joogaan. Annaguna waannu ku daba jiraynaayo, shaqo kale ma hayno. Waannu hubinaynaa inaanu qof qof kale aanu meeyarkaasi aanu siinin. Waxaynu isku ognahay, waryaa meeyar, waxaanu isku ognahay meeshaa intaa in lago qaylay inaanay naga imanin. Idinkana waxaanu idinku ognahay inaad gacanna siisaan.
Waa Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.